Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan diiradda ku saari doono taariikhda degmada Diinsoor. Waxaa barnaamij degmada Diinsoor xilligii la degay, wakhtigii degmo ahaan loo aqoonsaday, mas-uuliyiintii soo martay wakhtiyadii hore iyo xilligan la joogo degmada Diinsoor, iyo safar aan ku tagay degmada, kaasi oo ujeedadiisu ahayd dhismaha golaha deegaanka degmada, aniga oo u arkayay inay tahay fursad naadir ah inaan wax ka ogaado taariikhda degmada. Haddii aan ka hormaro degmada Diinsoor, waxa ay ka mid tahay degmooyinka uga caansan gobolka Baay. Xilligii dowladii militariga dalka, degmada waxaa lagu sheegi jiray inay ka mid tahay degmada labaad ama saddexaad ee gobolka Baay. Juqraafi ahaan waxa ay ku taalaa dhinaca Koonfur galbeed ee xarunta gobolka Baay, waxayna u jirtaa uga badnaan marka la maro dhinaca Qansax Dheere 150 kilomitir, halka jidkii hore ee tooska ahaana ay u jirto 120 kilomitir. Degmada Diinsoor dhinaca waqooyi waxa ay xaduud la leedahay degmada Qansax Dheere, bari Buur Hakaba, galbeedka Saakow, koonfurta Baraawe. Waxay kale oo xaduud la leedahay dhinaca waqooyi bari degmada Baydhabo, dhinaca waqooyi galbeed Baardheere iyo Qansax Dheere. Dhinaca Koonfur galbeed waxa ay xaduud la leedahay Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, iyo dhinaca Koonfur bari oo ay xaduud la leedahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Diinsoor waxaa ku wareegsan buuro marka laga reebo dhinaca waqooyi oo ay ka leedahay dhul beereed aada u weyn. Waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Dhulkeeduna waxa uu isugu jira buuraley, dhul beereed daaqsin leh, waxaana ku yaala in ka badan 200 oo nooca oo dhir ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin geedka goloolka, xarar, dambal, yaaq, quraacyo waaweyn iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Waxayna degmada Diinsoor leedahay dhul bannaan ah iyo dooxooyin waaweyn oo xilliga roobka uu da-ayo ay maraan biyaha xareed ah oo kasoo rogmada buuraha iyo dhulka taagga ah, isla maraxantaasna ku shuba webiyada Shabeelle iyo Jubba. 114 buurood ayaa ku xeereysan degmada, sida uu inoo sharaxayo Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Diinsoor waa diin iyo soor waay, diin iyo soor. Diinta markay dhanka diinka la dhahaa, diinta dadka si fiican ay u baranin jirnay, diinta baa loo soo raadsan jiray. Haddana xilliga maanta aanu joognona waxaa jira haddana xoolo dhaqato meelay u aadaan, dad daaq xirxiranayo ma arkaysid, dad daaq xirxiranayo oo meel xirxiranayo ma arkaysid. Collaboration bay leeyihin dadka o dhan, ummadda Soomaaliyeed dhan bay u furan.
Degmada Diinsoor waxaa ku badan dadka dariiqa soofiyada ee saalixyada ku xiran iyo reer guuraa. Dadka degmada ku nool xilligan waxaa lagu qiyaasaya 51,000 oo ruux.
Aqabo badan taala, laakiin saa tagta shacabka kiika waa shacab lama jibaarinyo. Aragteeda shacabkan ku nooli kii hore hata kasii lama jibaarinyo dadka sotaawasan, laakiin in shacab yari rigoogo, shacab aragteyda oo rigoogo sotaawas, laakiin maasha Allah shacab aragteyda oo 2 milyan ku dhawaad oo kale sala qiyaas ku dhawaada ku wada nool oo beela dhan ku wada noolyan, oo beel hebel beel hebel salan irna, laakiin shacab oo kala duwan ku wada nool. Durmar Diinsor wala aan baahanta meelaana horumar aan baahanta, dhinaca waxbarashada hanaqata, dhinaca aragteyda taakuleenta shacabka la taageer hanaqata.
Degmada Diinsoor waxaa hoos yimaada 11 tuulo oo aada u waaweyn, sida tuulada Yaaqbaraabe, Kanaanax, Safarnoolay, Misr, Tugaar Hoos, Gurbaan, Degumar, Adaadgari, Raahole iyo Xabiibiyaal. Dhammaan tuulooyinkaasi inta badan waxa ay u muuqdaan kuwo noqon karaya degmo marka laga yimaado degmada Diinsoor, sida uu inoo sharaxayo Ibraahim Macalin Axmed Aadan oo ah culimada ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Saqadhelan Misra saqa barbaari Diinsorna 84 kooyi oo aragtay dugsara 84 ka bilaaway ilaa 89-kii dhagadkadii ka damba xilliyadii burburkii kolley aragtayda la wada socda. Waa magaalo badbaadiyo aguudi oo gacan aragtay dad culamo agyo xaakim agyo badbaadasi gobolada Soomaali dhan aragtayda dhib badan ku wada dhihi, laakiin Diinsor dad aragtayda oo culamo agyo aragtayda dulcaqli agyo waa badbaadasi. Ilaa haankan waa aragtayda horumarka kii kata waa linjeeda la arkaysha. Marka isa saasagta Diinsor meewaana xilliyada aragtayda ka dambooshtay xoogaa aragtayda ee xilli aragtay shabaab heeshiti iyo xilli hayaankatay la wadrigoole kastoo yarta oo aryaas marka kayle balaawadi moy ee eed boob aragtayda he haankan dhismada argayshtan, maadaama markii salaqnaqadi ka daman dhismada hitisan argayshtan waay horumarona ka dareera, inkastoo ay jiditaa ka xiran yaano.
Degmada Diinsoor dhinaca kasta oo ka mid ah waxaa ku darsamay dhismooyin cusub muddadii dowlad la-aanta dalka ay ka jirtay. Waxay kale oo ka mid ahayd magaalooyinka uga nabadgeliyada badan koonfurta Soomaaliya oo ka badbaaday dagaaladii sokeeye ee ka qarxay geyiga Soomaaliya.
Degmada Diinsoor marka aad ka degto bartankeeda, ugu horeyn waxa ay indhahaagu ku dhacayaan xaruntii hore ee dowladda hoose oo ay lahayd degmada. Markaa dhinaca kale aad eegto, waxa ay indhahaagu ku dhacayaan xaruntii maxkamadda degmada, boostadii, darjiinka yar, laba iskuul oo dugsi hoose dhexe ah, xaruntii xanaanada xoolaha, xafiisyada degmada, tiyaatirkii iyo xafiisyo kale oo uu lahaa xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaalida iyo dowladdii milatariga ee dalka. Dhammaan xarumahaasi waa kuwo haatan ay degan yihiin dad hadda u haysta inay yihiin milkiilayaasha dhulka, marka laga reebo boostada iyo isgaarsiinta oo hadda xafiis u ah maamulka hadda ka jira degmada Diinsoor. Marka aad hore usii socoto degmada Diinsoor, waxaad arkaysaa dhismooyin ay lahayd dowladdii oo gebi ahaanba lala wareegay, isla maraxantaasna ay dhisteen, sida xaruntii korontada ee degmada, kawaankii weynaa oo ay lahayd degmada iyo xerooyinkii waaweynaa oo lagu xareyn jiray lo-da, ariga la canshuurayay. Dhammaan xarumahaasi waxa ay noqdeen baqaaro iyo tukaamo ay leeyihiin dadka deegaanka. Waxaan kale oo booqday isbitaalka weyn oo la sameeyey anti dowlad la-aantu ka jirtay, isla maraxantaasna hore u ahaa xarunta daaqa qaranka, waxaana haatan gacanta ku haya hay-adda Intersos. Isbitaalka gudihiisa waxaa ka muuqanayay burbur aada u xoogan, kaasi oo xilligana ay ka socotay howl adag. Axmed Sheekh Cabdisalaan Siid Xaaji Ibraahim oo aan wax ka weydiiyey taariikhda degmada Diinsoor, xilligii la degay, goorta degmo ahaan loo aqoonsaday iyo maamuladii soo maray intii kacaanku uusan dhalan iyo wixii ka dambeeyey, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Axmed inamamjaakisiliraa Axmed Sheekh Cabdisalaam Siid Ibraahim meena silin koonfarsa aayatullaahi. Diinsor taariikhda kunkusheeg, Diinsor taariikhda kunkusheekusha ma egtaa Diinsor mela degiya sin ahad sila ira una taariikh ahaan magaas malagaradkan ilaw sanadka ahadoo sila ira 96 sana la deganya, 96 sana la deganya. Degan degma deegaanka ay ka marasiya wadaad halkay anta ku duuganyo aw Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen sila ir usoo degi koow usoo saa degi meel Diinsor halkay 2 kilomitir in jirta, 1 kilomitir, 2 kilomitir in jirta waa deganaadkadii. Markii oo Talyaaniga kooyi mee kale dadka la deganuuhiya egerta meel siliroo la deganuuhi Diinsorha lagaa idhi dowo aguudi dowo inta agta eelalo aguudi eelalo lanko dadkay oo suufiyiinta agye wo inti eelasha lunqodna wo himeen usoo dareer dareerta agye wo Diinsorti iifa wo biyo wo maqli anta biyas laga helay haluqoda idhi luqodi rowo la irkadi eegata laga waali dowo naqati ilaa mala deganuuna.
Degmada Diinsoor sida la rumaysan yahay waxaa la degay sanadkii 1920-kii. Intii aan la degin waxaa lagu magacaabi jiray Kaxarey. Nin la yiraahdo Dhurow Roobow ee ku duugan degmada Baardheere ayaa helay eelkii ugu horreeyey ee laga qodo degmada, waxayna ahayd meel oomano ah oo dadka safarka ah ay ku mari jireen dhaqso. Degmada Diinsoor ayaa hadda jirsatay 99 sano. Axmed Sheekh Cabdisalaan Siid Xaaji Ibraahim ayaa mar kale weydiiyey waxa uu kala socdo degmada.
Dabarha deganaadkadii qabaa'ilka kale markii oo Soomaaliya xurnimo qaadatiyo lixdunkii la deeri wasaa degow galan dabara la dagaalankadii qabaa'ilka kale la dagaalankadan geelila kamid agi dagaalameen, luwaayo kamid agi dagaalameen, hubeero kamid agi dagaalameen, yintaaro kamid agi dagaalameen ilaw dooyka usoo le taariikh ahaan iyo war kastaba gaalkow rugoogi gaalkay markay Baar Dheera meel Baar Dheera Yaag Baraaway siliro, Yaag Baraaway siliro seedi gaalkii meesha tay ka dhimadi gaal kale hakan luunsheeni Diinsorto markay kuma galan Yaag Baraawaytii la dhaafi. Intii oo dowladdii hore oo doorashada aguudi oo musuq maasuq la irkadii Aadiyo aguudi dadka dad nabad jeelo hanuun dhib luuna waa aguuhan. Markii Siyaad Barre xukunka qabsadeenna sida sow aguuhan wal laga toogadii oo dad ahaan luun toogadii oo dad iyageesi ama wal ay wal gaabanyo sal araga. Dadka deegaankaa kana dad oo iska kalsoonyo aguhi markasta mas'uuliyiintisow sidii dadkii hore mas'uul aguhan waa hikowna mas'uulisow hikay ku xigeen agu afarta beel oormale la degany ajuuraanoo la jar geele la aguhi luwaayo agu luwaay intii Qasa dheer degmo lunkuweelna luwaay inta lagu xukunkadi deegaankoo walku luhi.
Waxayna ahayd xilligii gumaysihii Talyaaniga ayaa sanadkii 1951-dii u aqoonsaday degmada. Toddoba guddoomiye degmo ayaa isu bedelay laga soo bilaabo 1951-dii ilaa 1961-dii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ilaa iyo ay ka burburto dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa soo maray 14 guddoomiye iyo shan duq magaalo. Magaca guddoomiyihii ugu horeeyey ee xilka qabta waxaa lagu magacaabi jiray Muunye Dheere.
Beledkan 40 sano degana, beledkan 40 sano ya degana. 40-kaas sana maamul badan hana mari, maamul badan oo eed an badan ko hayna lama hayna hana mari. Nabadley ka roognay adduunyada dadka wadanka roogan isla dhaqadaaylay.
Inti dowladda jirtay ee qaab nooc ay shaqeysay dowladda Siyaad Barre?
Dowladda Siyaad Barre waa dowladda Siyaad Barre kolkoon walaa muslimka qabatay ununay qabatay kolkoon habsame lenin ka shaqeeyay walwiino qabada haddaan ka sheego male.
Maya, dhanka qabada ma ku weydiin ee se in shaqeey jirtay degmada, ma degmo shidan haytay mismeenu ku shal guursinya lan fadaanaa?
Beled barwaaqi haytay, foola liin deganay, foola liin deganay, dadshay hoolay qobeen, beda lahaayeen, beera lahaayeen, misge ahaan bahaasay, gaala qobeen, lowa qobeen, barwaaqoysanay dhaqanaayeen.
Marka may caankiin dadka dego degmada?
Dadka degmada degaawa, dadka degmada degaa horta afar beelood alla ka magacaawe. Afarta beelood afartii oo kalena ka hoos nooliin. Afarta beel afarta hoos kala ka hoos nooliin. Langaar liin gumaada mase inta adamilihiida sawal magaaladas la araaw ma arag un. Dowladda Siyaad Barre dhatan.
May caankiin marka?
Oo aan
Degmada may caankeed?
Degmadu waa degmada barwaaqa sooran aan ka ata.
Degmada Diinsoor hadda ma laha iskuul dugsi sare ah, balse waxa ay dadka nafta ay ku sasabayaan dugsiga hoose dhexe, iyadoo maamul cusubna ka jira degmada Diinsoor, kaasi oo ballan qaaday in dugsi sare ay yeelan doonto weliba si deg deg ah, sida uu sheegay Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed Diyaar oo warbaahinta kula hadlayay iskuulada dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmada Diinsoor.
Male waxbarasho oo tayo leh degmadu meel raayus may fadana isna booqashadii koowaad isna atin may fadana iskoolagun in waxbarasho lan hela degmadun waxbarasho dhanka meel raay dugsi sare ata maleetan isin argoytan meel raayus maamulo xafiisat qalablaan may fadana ha ka dhawaada isin baa ilin isin argoyta un may fadana ilaa heer madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan ka go'onta in waxbarashadu in koran qaada isin may fadana kaalantaas nii kala siidaan insha Allah.
Sidoo kale marar badan oo aan booqday suuqyada degmada ayaa waxaa ii muuqanayay inuu jiro sicir barar dhinaca xoolaha iyo kan daruuriga ah, waxaana sare usii kacayay qiimaha la kala siisto xoolaha sida geela, lo'da, ariga iyo maciishada daruuriga u ah bulshada. Degmada hadda waxa ay ku jirtaa go'doon ay saareen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wadooyinkeeda dhammaan way wada xiran yihiin. Afar wado oo ka kala imaanaya Baardheere, Qoryooley, Baydhabo iyo Bu'aale ayaa soo gasha degmada. Dhammaan xilligan waa ka mamnuuc in gaadiidku ay soo maraan, waxaana soo mara kareeto haddii ay ka badbaadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Halkay Diinsor inta aragto gobol wasal tartankata haa horumar hesha. Halkay jidadkii ku furan, jidadkii xiran yahaan, jidadkii horta nabadgelyo koow waan baahanta oo jidadkii luun furo. Markay tuulada Yaag Baraawe lagu furo, Kanaana lagu furo, Ibraahim Gurbaan lagu furo, Masar lagu furo, Baydhabo iyo Islaam Dheer lagu furo, xiriirka kay waa eedanka baahanta. Baahada koowaad agta ti ka lamaad nabadgelyadan baahanta, nabadgelyo baahanta.
Caafimaadka u baahanta dadkay isbitaal oo halkay diyaaro wal kharash ah ka beesaa ma qaban balaano himeen imaalan foolado wiishta isbitaal oo takhaatiir oo khibrad leh rugoogan oo walaan weelkeedan oo balaantiis umuluskeedan ma jira meega balaano isbitaalayku umulusta huma an ka dhimidan wal oo silshaakal marka.
Ganacsatada deegaanka ayaan weydiiyey dhibaatada xilligan ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anu magaaga Xaaji Cabdulwahaab Xaaji Cabdisalaan Siita Ibraahim. Alaa kulli haal ganacsi oo Diinsor, reer Diinsor iyo ah, Diinsorna ka dhalidi, Diinsorna roog ganacsadahay. Alaa kulli haalin Diinsor mar ganacsi jarti jarti ilaa geeka ganacsi ma leh, ma jitoodii kulli noo gohonyin, meel wal hanoo galo male, gaari dameer wal sheeni oo wal yar ee gaari dameer oo weliba iyo Diinsor la koroogo. Haanasna shacbigeena ma in badan yaana usuna reer baadiile. Horta shacabkaan hayay, shacabkeena ma in badan yaa gaajar waa Diinsorba ka absadaaya.
Anoo magaaga Celisanay Warow ka tirsan ganacsatada degmada Diinsor ama ka mid ah, mayba ka abadahayne in ganacsiga degmada hoosandhac weyn ka dhiyi, maadaama degmadu go'doonsanta oo walba hangalahayna oo diyaari iyo walaantay wala kasheenaw iyo gaare oo sahay cusub hafakoda iyo hanfakana bli ogayn. Marka bilowno inka dambeeya may dareemahayna hoosandhac ziyaade eh. Marka mayba rajeeyana in oo isbeddel dhii oo bilaha dareere oo xeedo deeq-bixiyaasha caalamka magaaladan wala hala diiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saalax Xaaji Maxamed oo ah ganacsato biibatooley ah oo ku sugan degmada Diinsoor. Maasha Allah, alxamdulilah, ganacsiga ayaantan xoogaha aad u liitaa. Sidaan ku ogeyn horey ma ahan magaalada, inkastoo alaabteedii lagu keeno kareete, magaalada ina tareegeeda iyo shandiyasheedii wuxuu ka mid yahay kareetuu noqday. Dadka qaarna kareete haddii macnaha marmar wadooyinka waa xirmaan, haddii wadooyinka xilliga roobka markuu daa wadooyinka xirmaan, alaabtii la keenaya marka waxay noqonaya in diyaarad lagu keeno. Diyaaradiina dadkii ma awoodaan inay ku keenaan. Magaalada dad waxaa degan dad danyar ah, masaakiin ah, sida beeraleyda ah, xoolo dhaqato ah, sida kaararka wax ku helo. Ayaantan dadka nolosheeda aad ay u liitaan. Aniga hadda biibatadan waa ujeedaa, waxaan ku bilaabay lacag gaaraysa 5000 suuq daro darteedii. Marka waxay danta igu kaliftay lacagtii keligay in aniga aan biisho. Hadda 5000 say u ahayd, hadda lacagtii waxay joogtaa 2000 oo keliya igu jirtaa meesha, waa ujeedaan. Insha Allah madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, magaalada waa magaaladaadii, adigaa mas-uulka ah, dad danyar oo masaakiin ah ayaa degan. Marka waxaan ka codsanaa, kobac dhagaala ma lahan magaalada, dadkeedii aaday u liitaan, dad masaakiina degan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa fiiro gaara inuu soo yeesho degmadaani. Waad ujeedaan degmadaadi waa magaalada waxay noqotay keliya haddii wax kasta haddii la keenay waxaa la kareetin laga keenay. Kareetadii marka dadkii habeen markii la gaaro 7 sax habeenimo, waxaa oo meel oo tuula laada 7 sax habeen markii la gaaro, qofka nolol i geeri, dameerku ama dameerkaa la dilaa, alaabtaa la gubaa, mise qofka keligiisa la gubaa. Marka waxaan ka codsanayna madaxweynaha inuu arrintaas naga bixiyo, wadooyinkaa naga xiran.
Dhalinyarada degmada ku nool ma haystaan dhiirigelin iyo aqab ganacsigooda ay kusii wadan karaan. Cabdi Xaaji Sidow Cabduqaadir, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor, ayaan isna weydiiyey xaaladda xilligan degmada ay ku sugan tahay.
Dhalinyarada baahida haysatay meetaa camal la'aan, shaqo la'aan, maadaama wadooyinkii hirinyiin go'doon Diinsoorka jarta. Dhalinyarada baaqamoondowa shaqo iyo haayan ma jarta, waxbarasho ma haysadaan, dhanka cayaaro iyada ankaliidan, isku xirka oo bulshada oo dhalinyarada dhammaantiyo ee reer Koonfur Galbeed xiriirka eena iska iyada ankaliidan. May codsadaan ini oo haddii may ka faraxa lahaynay, haddii dhaqaale helo fadni, dhalinyarada la shaqo geliyi fadi, xirfad shaqo abuur ee lansuubiyi fadi, ini farxad dareemo fadeen dhalinyarada dhammaantiyo in isku kooyo fadiya rajeey lahayni ama ka faraxa lahayni. May dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro may ka codsadaane ini si degdeg ee dhalinyarada ku nool degmada Diinsoor baaxadiyo iyada an badanta.
Degmada Diinsoor oo Talyaanigii degmo ahaan u aqoonsaday sanadkii 1951-dii ayaa waxaa soo maray 18 guddoomiye degmo, kuwaasi oo qaarkood dowladii kacaanka ay magacaawday iyo kuwo ay magacaabeen maamuladii kale ee iskaga dambeeyey iyo maamulka haatan jira ee Koonfur Galbeed ayaa weli wax isbeddel ah aan helin, marka laga yimaado dib u dhis yar oo wadooyinka qaarkood ay heleen iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Oo tiro yar lagu taagay degmada. Degmada Diinsoor xilligan waa go'doon.
Bismillaahi, Cabdulaahi Ismaaciil Nuur mayba ahaa dadka oo dhalinyarada oo gaariyaa ka shaqeeyow, gaariyaalkuna ka shaqeeyani dhowr mare may la dhahaa isu wadooyinkun gaariyaal nooka gubi. Haddana may la dhahaa gaariyaalkii inkastoo una ka shaqeeyana may la dhahaa isu ganacsatadii una insheenani, ganacsatadii yoona may baaqawad ay haysatay eed iyo eed badeecadii on liiditi, badeecadii oo saxariir una naftaani iyo may la dhahay maalkani halisingeliyoyna, badeecadii oo inshal dareerna magaaladii walwalba shal hirinta, magaaladii ulees aad iyo eed in wiin saaranta, walwalbina haddana diyaaro lagsheenow. Haddana ana shaksi ahaantay mayba la ogubey saddex dameer, saddex gaare ilaa dameera la ogubi aan shaksiga Al-Shabaab oo gubti oo haddana may la dhahaay saas eta haddana inku herni dhibkii may la dhahay ilaa hadda hataa maka herna ka shaqeeyoyna naftadaani halis ingiliyohoyna mar welba may la dhahaay so marna hanaha badeeyo hakuroorda hoolagaani ergaano kuroorana wadooyinka hirinyiin so una may la dhahaay so wal una kuweelana male.
Waxaa soo maray mas-uuliyiin dowladda xilal kala duwan kasoo qabtay, balse weli uma soo jeesan horumarinta degmada.
Ahaan dugsiga hoose waa beri iyo dhexe, dugsiga hoose dhexe Holwadaag. Sida aad la socotiin, waxbarashada muddadii u dambeysay aad ayay xaaladeeda ma fiicneen sidii burburkii loo galay, laakiin Alla idmo, sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ballan qaaday in waxbarashada mudnaan uu siin doono, uuna waxbarasho tayo leh oo free ah oo lacag la'aan ah ay ardayda Koonfur Galbeed heli doonto. Annagana waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Alla idmo, in aan ku dadaalno in awaamirtaas iyo hadafkaas madaxweynaha aan fulino. Degmada Dinsoor labadan dugsiya ku taallo, arday fiicana dhigato oo badan oo dhowr kun ah. Sanadkii hadda dhowr boqol qof ayaa ka qalin jebisay dugsiga dhexe sideedaad. Haddana arday fiicana dhigato waxbarashada, laakiin waxay u baahan tahay in la tayeeyo, macallimiinta lasoo kordhiyo. Magaalada dugsi sare ma lahan. Ardayda markay waxbarashadooda dhammaysato dugsiga dhexe sideedaad ay dhammaystaan, waxbarasho laba wajiya u furan: inay meel degmada ka baxsan ay aadaan.
Degmada Diinsoor horumarkeeda waxa uu ku xiran yahay dhowr bilood oo fursad la siiya ganacsatada iyo bulshada deegaanka, kuwaasi oo ganacsigooda dib u kaabaya. Balse xilligan waxaa ka xiran wadooyinka. Ma jirto dowlad ka hadlaysa furitaanka wadooyinka, amase ma jiro ifafaalo lagu furayo wadooyinkaasi oo ay wadaan saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor. Mas-uuliyiinta iska badaa inay ka hadlaan, xitaa adeegyadeeda bulshada ma aha kuwo ku filan bulshada ku nool degmada Diinsoor.
Geeka may waa maynan etaa maalin sharaf leh oo degmada Diinsoor, khaasatan dugsiga Waaberi, qaybta waxbarashada dugsiga hoose dhexe Waaberi, may sharaf weyni etaa booqashada hana booqdeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar iyo wasiirka qorsheynta qaranka Axmed Baashi eed iyo gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor. May kale ka codsadaana in degmadun dugsi sare aan lahayn, maadaama madaxdii Koonfur Galbeed niilroogta degmadun dugsi sare male. Ayaalka keygaana ardayga naftiis may waa moraalshay dhisme marka dugsi sare leeye, dugsi dhexe marka uskabaha dugsishay kala diyaaraan ay, laakiin hadda dugsi sare male.
Booqashadooda waxay ahayd mid ku dhisan horumarinta waxbarashada iyo waxyaabaha iskuulka uu u baahan yahay oo lagu horumarin lahaa, sida dhismaha ama manhajka waxbarashada sidii loo keeni lahaa. Dugsigan 1968-kii ayaa la dhisay, waagii dowladdii Siyaad Barre. Burburkan oo dhan dayactirka fasalada qaar la dayactir waa jiraan, laakiin iskuulka deerkiisa wareega dayactir ma helin iyo daaqadaha iskuulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Diinsoor TV Network.